Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Hilinka Tusmada. Muuqaalkeena laamid aha kuwii hore, waxaynu ku bilaabi doonaa maanta xalqadii koowaad ama qaybtii koowaad oo aynu ku bilaabi doono podcast cusub oo la magac baxay Fadhi iyo Fariin. Qaybta koowaad waxaynu isla eegi doonaa kala duwanaanshaha fikirka iyo xaqiiqada, facts iyo opinion waxa loo yaqaano iyo waxa ay yihiin. Weligaa ma maqashay dad ku murmaya wax aysan garanayn inuu yahay xaqiiqo iyo in kale? Cilmi baadhis loo yaqaano Pew Research Center 2018 waxay muujisay in 66% dadka Maraykanku ay awoodaan inay si saxa u kala saaraan xaqiiqada iyo fikirka, taasoo muujinaysa baahida loo qabo in la barto farqiga u dhexeeya labada qodob. Muuqaalkeena waxaynu ku falanqayn doonaa fikirka iyo xaqiiqada, factiska iyo opinionka waxa ay yihiin iyo sida loo kala garto iyo kala duwanaanshahooda. Haddaba waa maxay xaqiiqadu? Xaqiiqadu ama factisku waa xog la xaqiijin karo oo caddaymo cilmiyeed leh ama taariikha ama la tijaabiyey. Waa wax jiro oo aan ku salaysnayn dareen ama aragti qofeed. Astaamaha xaqiiqadana waxaa ka mid ah oo wax la caddayn karo, cilmi baaris leh, taariikh leh ama la tijaabin karo oo la arki karo, waana wax wakhti kasta la xaqiijin karo. Tusaalooyin haddaynu usoo qaadano xaqiiqada, tusaalooyinka xaqiiqada waxaa ka mid ah qorraxdu waxay kasoo baxdaa bari, waa wax la arki karo oo la xaqiijin karo. Dhiigga bini'aadamka wuxuu leeyahay afar nooc, afartaa noociba waa wax la xaqiijin karo: A iyo B, AB iyo O. Intaasunbaa markaasii kala baxbaxda. Waayay, qodobka labaad haddii aynoo nimaadno, fikirka, opinion. Fikirku waa aragti qof leeyahay oo aan la xaqiijin karin si cilmi ah. Waxay noqon kartaa dareen qof leeyahay, aragti ama doorasho shakhsiyadeed. Marka sidii aynu qodobkii hore xaqiiqada usoo sheegnay astaamihiisa, qodob kastaa wuxuu leeyahay astaamo. Qodobkan fikirkuna astaamuhu leeyahay waxaa ka mid ah dadku waxay kala qabaan aragtiyo kala duwan, sidaas darteed lama caddayn karo inay sax tahay ama khalad tahay marka laga hadlayo fikirka. Waxaanay ku xidhan tahay qofka ama bulshada. Qofku waxaweye fikirkiisa isaga ayay ku xidhan tahay. Haddaba maadaama aynu soo kala saarnay oo soo kala sheegnay labada qodob, sidee lagu kala garan karaa xaqiiqada iyo fikirka, factiska iyo opinionka? Waxaa jira dhowr habood xaqiiqada iyo fikirka si fudud ugu kala saari karto. Qodobka koowaadna waxa weeye waa inaad horta ka fikirtaa waxaan ma la xaqiijin karaa. Haddii laga heli karo caddayn cilmiyeed ama taariikh ah, waa xaqiiqo. Haddiise aysan jirin caddayn rasmi ah, waa fikir. Tusaale ahaan, qorraxdu waxay ka soo baxdaa bari, waa xaqiiqo. Shaaha ayaa ka fiican buunka qofku marka uu leeyahay, waa fikir. Dadku waxay kala jecel yihiin cabitaanadan, qofba siba uu arkaa. Marka qofku hadduu isagu sidaas yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay inuu fikirkiisa uu ka hadlayo. Qodobka labaad waa inaad u fiirsataa ereyada la isticmaalayo. Haddii uu qofku yidhahdo waxaan u malaynayaa, waxaan filayaa, aniga aragtidayda, waxay ila tahay, ereyada noocaas waxay ka dhigan tahay waxaas inuu yahay fikir. Halkaasna waxaad ka dhadhansan kartaa waxaas inuu yahay fikir. Sidoo kale waa inaad u fiirsataa haddii la isticmaalayo ereyo muujinaya shucuur, sida ugu quruxda badan, ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu cajiibsan. Waayo, waxaynu soo sheegnay ereyo shucuur ku dhisan. Ereyada shucuurta ku dhisan haddii la isticmaalo waxay ka dhigan tahay fikir qofeed. Su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay maxay ku noqotay? Sababtoo haddii aad adigu u aragto waxaan qurux, qofka kale uma arko, inaan u arkin baa laga yaabaa. Sidaas darteed waxay noqonaysaa waa fikir.